Somaliland baa it's not de ma shaqaynayso moogta, waa shakhsi moogta.
Ha, macnaha magaca Isticmaasho bay diidantay leedahay.
Ha
Magacaas.
Iyadu waa miskiin. No, she's waa qof honest ah. She's very honest person, waa qof daacad oo miskiinada, laakiin dadka ka soo furta ee wax ka sii baahinayay kuwaasaa ka sii daranoo dee qofka hadduu liito waa cajiib moogta. Horta cilmigu waa cajiib moogta. Qofka hadduu cilmi lahayn waa cajiib moogta.
Aad iyo aad, cilmigu waa cajiib. Aad iyo aad, sax, cilmigu waa cajiib.
Thank you. Marka maxkamad baan soo koraya, waan dacwoonaya laba waxaas wax sheegi ma inanta waa ina yaroo miskiinada.
Aad iyo aad.
Anagu horta fanaaniinta iyo wariyaashu waa dad qiimo leh moogta.
Sax.
Inanta waa inan yaroo miskiinada.
Marka Amaalay, fanaaniinta Hargeysa ma la hadasho? Ma fanaaniinta Hargeysa maadaama de garanayso, ma la hadasho? Ma ku tiri gabadhan Nini Dance la dhaahdo reer Muqdisho martida idii ahayd yaa dhibaateeyey gabadhu? De gabadh yaroo meelaha dee dance weliba de raab iyo waxaasay tirin jirtay gabadhu, ma garat?
Wallahi inaad Mawlid anigu waa taqaanaa, waxaa ma dabagala moogta, waan ka weynaa waxaa moogta, laakiin ma qiiro.
Ha. Ha, ma daba geshid, laakiin haddana maadaama la leeyahay Hargeysa gabadh lagu xumeeyey.
Waa Hargeysa dee, magacii Hargeysaana soo jiitay moogta. Hargeysa waa Hargeysa.
Ma magaca inaad difaacdaan xaq baa u leeyihin oo tirahdaan niyo waxaan anagu gabadhan aad imika waxaad sheegtay gabadhan war warkan aan la xaqiijin.
Bisinka bisin war Hargeysa war Hargeysa waa lagu soo hoydaa.
Waa hoyga aqoonta.
Hargeysa waa Hargeysa, waa lagu soo hoydaa, waa fankii fanaankay soo dhaweysaa. Hargeysa fanaan ma dhaawacdo, ma dhaawacdo, ma dhaawacdo. Hargeysa waa fankii hooyga, ma dhaawacdo. Laakiin qofka isagu dee ka raba wax inuu wax ka sameeyo dee isaga u taala. Hargeysa waa fankii hooyga. Qof fanaana oo soo degay waa ha noqoto waxay doonto ilaa maxaan hayaa, Allahu akbar.
Waayo.
Hargeysa cid ma fanaan ma dhaawacdo, fanaan wax uma geysato moogta.
Waayo. Bal waayo, Farxiyaan wixii su'aala dooda iyaduna waxay qabto balan siin doonaa. Farxiya, waad maqlaysaa Amaalkiisa.
Siida. Siida.
Amaalkiise waxay tiri arrintan waa arrin lagu ceebeynayo magaalada Hargeysa, waana la difaaco gabadhana.
Nacam.
Haddii wax dhibaato lagu sameeyey de way wax ma garanaysaa dadka kala caddayn lahaa. Bal adigu arrintaas hadalka Amaalkiisa aad u aragtaa? Soo dhow, Marwey.
Horta Mawlida, gabadhaas walaashii waa salaamayaa.
Ka qaada.
Shantaada farood horta Ilaahay ma siminin.
Sax.
Oo Ilaahayba hadda ma siminin, waa fahmi kartaa aadana meel isugu yimid mida malaa'ig an qayb.
Codka kor u yara qaad, codka kor u yara qaad. Si fiican laguma maqlayo.
Dadka ceeb ah waxaan u malaynayaa ima maqlayso, waa warkii adeer Muuse.
Ku maqan.
Bugtarka meesha ii saartay weeye.
Haye.
Dhegeyso Mawlidow, horta dadku waa shantaadaas farood ma sinna ummadda Ilaahay. Kuwa xun iyo kuwa sanba.
Waa gartay.
Dadku meel kastay joogaan kuwa xun waa leeyihiin, kuwa sanna waa leeyihiin, oo aan ceebta iyo xumaha intaba neceb, kuwa wanaagga jecel baa ka buuxa. May fahamtay?
Haye.
Laakiin gabadhaas yartaa markay ooyeysay waa la ixiray bay tiri, xabsi baa la igu xiray. Shacabka Somaliland oo dhanna dembiga ma geysanin, laakiin waxay tiri saldhigga dadkii haystay waa un dad xukuumadda u shaqeeya unbay ahaayeen.
Waa gartay.
Haddii marka ummad adigoo kaloo adiba Somalilanaa tahay, gabadha wal halkaas ka hadlayso walaashay waa Somaliland, dembi aydna lahayn idinma saari kara, laakiin dembi uu qof kala geystay lama difaaci karo, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo.
Waa gartay. Sax.
Okay, gabadhan dembigan ma loo geystay? Waa baaritaanay rabtaa. Laakiin ummad dhan oo culummo iyo caamale in la aflagaaday anugu qalad baan u arkaa. Laakiin gabadhu siday u hadlaysay, waa la ixiray tiri, yaa wax xira? Xukuumaddaa wax xirta. Okay, xukuumaddii xirtay in la weydiiyo, saldhiggii xiray, airboortka markii laga qabtay. Xataa gabadhu waxay tiri iska kay celiya oo idhoofiya, xataa hadday idhoofin lahayn abaal iyo bar baan ku qabi lahaa bay tiri. In la idhoofiyo oo la iceliyo waa run. Qofka dalkaaga haddaadan u rabin xataa tarxiil oo u celi dalkeedii u celi, waa dow lagaama rabo meeshaan. Walaalay, qad qaladaha soo gashay qaras dalkaas ku aho, gurigaagana u noqo adoon dhibba lagu marsiininin. Gabadhu waxay tiri xataa waxaan ka jeclahay tiri waqtigaas in la i celiyo, la ii celiyo waddankaygii la ii celiyo. Marka kan Somaliland joogo, koonfurna waa jooga, waqooyina waa jooga, waa la isla jooga dadku, waana dad wadaala ah wada dhashay. Marka annaga ummad dhan dembiga uma saari karno, dembigan dadkii geystay ha la soo saaro. Gabadhan walaashay midda ay ka dhawaajisay oo koonfurta ah, koonfuri dhibaato inay ka jirto qof walba waa ogyahay, adiga iska daa caalamka xataa og inay koonfuri dhibaato ka jirto.
Sax.
Oo maanta ma beenaynayno, koonfur dhibaataa ka jirta, hooyooyinaa lagu xoogaa, dadaa lagu dhibaateeyaa, qaraxyaa maalin walba ka dhaca, waa la wada ogyahay, ummadda dhan waa wax waadaxoo loo wada jeedo.
Sax.
Ma dhihi karna marka Amaalku ma dhihi karo maanta saaka koonfur waa nabad, kuma dhihi karo. Waa runteed, way la socotaa, waxyaabo badan ay ka og tahay way jirtaayo. Anigu malihi ma oga malihi, way ogtahay, waa qof wariye ah. Laakiin meeshaa nabadda ah gabadhan yaa dhibka u geysta, waa in la wada raadiyaa, waa in la weydiiyaa.
Waayo Amaal waxay sheegtay hadalkeeda ka mid ahaa in koonfur kufsigu ku badan yahay. Waxay tiri gabadh baa laysoo diray la kufsaday, maalin walba dumar baa laysoo diraa la kufsaday. Waxay tiri anigu ma soo bandhiga bay tiri. Marka Amaal waxay tiri ma soo bandhigo maadaama ay gabadh tahay, sharaftaan ilaaliya, ma yidhaahdo Muqdisho wax lagu kufsanayaa. Sidaa daraaddeedna in la yidhaahdo Hargeysa dad lagu kufsanayaa iyo dumar baa la kufsaday iyo arrintaas in suuqa la geliyo, qofku waa inuu magaraysa hoosaan u dhameeyo. Iyadu markaa waxay tiri in wax dee la qariyo ayaa fiican bay tiri. Sida saa arrintaas
Hadda laba option bay kala yihiin. Somaliland waa wadan dowladu ka jirto oo xukuumadu ka jirto. Koonfurta Soomaaliyana waa aniga u qirayoole dhibaatada ka jirta ayada intay iska daysada caalamkaa og. Marka lama simi karo meel nabad inta ka jirto oo dowladnimo ay ka jirto oo heykal iyo nidaam iyo kala dambayno ay jirto iyo meel aan kala dambayno aysan ka jirin oo ayadiiba qalqal ay ku jirto, wax walbaba inay ka dhici karta ayada intay iska daysa xataa kuwa ajaanibka ay ogyihiin, lama simi karo. Meeshaani waxay uga duwan tahay meel nabadgelyo lahay ay tahay, waa wadan xukuumad leh oo kala dambayn iyo nidaam leh. Laakiin koonfur waa loo soo diri karaayo somehow gabdhaha lagu xumeeya, qaraxyaa ka dhaca, dhibaatoo dhanaa ka dhacda, umaba diidaniba, waa loo soo diri karaa. Laakiin meeshaan lama qarin karo. Tan waxaysan u qarsoomayn oo tani ay oo loo kala loo buunbuuninayn, tan dhibaatada waaba lagu ogyahay, laakiin kan kala dambayn baa ka jirta. Marka meeshaadii kala dambaynta ay ka jirtay oo haykalka dowladeed ka jirtay oo dulmiga loo diidanaa dadka in lagu dulmo, gabar yar oo masaakiina la dilay. Shacabka Somaliland oo dhanna ma dilinin, niman ciidana aeroboorka gabadha laga waday.
Waayo bal Amaalay sii daa, Amaalay waad maqlaysaa hadalkeeda.
Okay, waxaa tidhi okay, maasha Allah tabaarak. Anigu waxaan shacab aana la ixtiraafin, waad ogta, waad sheegtay, maasha Allah. Horta inanta aad baan u salaamaya, walaasha macaan aad baan kuu salaamayaa. Mawluud aad baad u mahadsantahay. Okay, maxabad qura oo been sheegtay ixtiraaf waxay tidhi waxbaa laigu sameeyey.
Mise
Where's the proof? We need the proof.
Caddayntii baa loo baahan yahay, sax.
Ha, we need the proof, xaqiiqa.
Sax.
Xabad qura war adduunkoo dhan war horteeda. Horta anigu aad baan horta anigu waxaan inaan horta I don't like politics, anigu ma jecli siyaasadda, moogta, ma jecli.
Ah, maye, laakiin tani arrimihii socialka moogta
Laakiin markay noqoto dd markay noqoto dd oo laysu anigu adduunka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel kasta waan kasoo jeedaa. Muqdishoan kasoo jeedaa, Somaliland baan kasoo jeedaa, Puntland waxaana qof international, adduunka Soomaali weyn oo dhan baan jeclay. Ma garatay? Waxaana qof xaqa yaqaana. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Quulu xaq walow kaana muran." Runta sheeg hadday ka qadhaarta dacarta, moogta.
Ma waa la ogi, waa la ogi qof xaqa shaqaa tahay.
Waan dhegeystay inanta, waan dhegeystay.
Ummadda Soomaaliyeedna kugu xidhan.
Fanaan waa fanaan, anaaba lacag u diray berri, moogta, waa fanaan, laakiin weligay Allah.
Marka
Ay soo agdhig, soo agdhig, Mawliyow.
Bal horta mid yara galaal dee waa
Aamus, aamus, waa macaan. Somaliland waa wax lagu fanaaniinku dee ma naqaano, ma naqaano, anigu dhaqankayga ma aha.
Way marka waxaad leedahay caddayn, proofs waa inay keentaa.
Ha ha ha, caddayn yaa ku waxaa kugu sameeyey waa cad.
She must bring a proof, waa caddayn.
Ha, waa la soo diri karaa, moogtay, waayo khalkhal baa jira, siyaasad baa jira, doorashaa jirta, moogta, waa khalkhal, waa la soo diri karaa ina yaroo, waa la soo diri karaa.
Annaga waa soo diri karaa.
Adduunkana hungurigu waa cajiib, moogta, hungurigu waa cajiib, lacnatullah calaa hunguri. Yaa kugu sameeyey? Yaa wax kuu qabtay? Waan ku anigoo amaalkaysa xitaa caawin kara, wallaahi alcadiim warabbi alkacba, ma akadib calaykum ya ikhwaani billah.
Ha Diyaar baad u tahay marka hadday soo caddayso?
Ha soo cadayso. Ha, yaa kugu sameeyey? Yaa kugu sameeyey? Yaa kugu waxani waa horta Soomaali waa qarmuun. Markay doorasha dhacayso waa lagu shamuumaya. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bilaa calaykum ya ikhwaani fillah. Inantaa horta ila joogta maanta halkaa ku jirta aad baan way soo daashay anigu, laakiin Soomaali anigu waxaan wariyo Ilaahay baana soo daalin, waan ka carra. Waxaan kuri Soomaaliya Allah idin barakeeyo. Marka inantaasi waxay sheegayso, Soomaaliye, Soomaaliye, inantaasi waxay sheegayso, listen to me, oo maxkamad iyo waxaa doontaa iska bataata waa la yaqaanaa.
Waxaas wax shaqaynaya maa qof dee meel TikTok fadhiya.
Iska ilow. Waxaan kuri
Waa war ma hayo, waa la ogyahay taas, war ma hayo qof dee TikTok.
Iska ilow. Iska ilow, iska ilow.
Hey.
Qof walba wuu hadli karaa, moogta, miidiya waa la yaqaanaa, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa, qualitigiisa waa la yaqaanaa. Inantaas waxay sheeganayso oo Somaliland baa igu samaysay oo waa lay xiday oo waa lay tirjiray oo Car hadday qofna ilaa qabiil ka soo jeedo, bal car hadday qof nasaba tahay oo la raacayo oo ilaa waxay doonto loo raacayo, yaa sameeyey? Ha caddayso, annakaa madaxa dhiganayna. Eesh qiyaasku yaa la khalkhalin.
Aad iyo aad
Somaliland fanaan way soo dhaweysaa. Somaliland waa fanka Soomaaliya. Somaliland qof Soomaaliyeed oo fanaana Somaliland way soo dhaweysaa. Qof fanaana maba waxba waaba fankiibe, maxaa kaasi ah? Ma siyaasi ayna yaro miskiinada? No.
Waar Mawlida wadi salaam.
Waa laga dambeeyaaye, ha caddayso Loo soo jeedo.
Waay. Amaal, Amaal, aad baad mahadsan tahay. Uriyo waa
Intaa inaana ku dhex jirta adeerkay aad baan salaamaya.
Soo soo
Waxaa la rabaa
Waar Mawlido, waan degayaa, wax yar baan kuu sheegay. Hablihii la xidhnaa ayaa qolka Manaal maanta yimi inanta. Hablahaas waxay yidhaahdeen annaga waxaa nalagu soo xidhay xaafadaan islaynay, deedna waa nala soo xidhay. Deedna waxay yidhahdeen waxaa naloo keenay inantaa iyo inan kaloo la socotay, laba hablood. Waxay yidhaahdeen labada hablood weliba iyada garabkaa la hayay. Deedna waa naloogu keenay meesha. Marka hablahaasu waxay ahaayeen laba hablood iyo laba inan. Deedna inantu dee waxay ta kala hadhadlaysay iyadu khalaas baabay ahayd. Inaadeer waxay yidhaahdeen hablahaasu saxdii may ahayn. Markii meeshana loogu waxbay cabeen.
Marka waxbay markaa xabsanayaan.
Haa, marka laba inan baa la socday. Waxa la yidhi xagga dee ayga magaalada duleedkeeda laga soo qabtay. Markii askarta waatan rondada ay sameeyaan, rondadii oo wareegaysa aragtay dadkan 40 qof oo meeshiisa la jooga, waxay siiyaan soo qaqabta. Waxa la way carartay, cararkay carareen ayay inantani kuftay bay tidhi. Nabaradana waxay tidhi wax yarar bay ahaayeen, saa may ahayn. Isku qol baanu ku xidhnayn, laba inan bay ahaayeen iyo laba hablood. Inan Xamarka la timi oo la socotay oo I think inay tidhi kolley dar Isaaq bay ahayd baa lalahaa, iyo bay ahayd iyo laba inan. Marka maalin quraabay inantaasu xidhnayd bay tidhi. Habeenkii saddexdii habeennimo naloo keenay, waanu wareysanay, maxaa laydinku soo xidhay? Waxay yidhaahdeen inamaanu la soconnay oo na qaaday, inamadiiba waxay cabeen wax balwada, wixii bay nagu afuufeen, annaguna waanu suuxnay. Deedna markaanu suuxnay ee aanu markii dambena booliisku is yahayn qabtana, waanu waxaanu sini ka carara. Markaanu sini ka cararana waana la soo qabtay. Anigu waan kufay. Waxay yidhaaheen weliba inantan iminka ooyeysaa maba hadlayne, waxa aada u sheekeynaysa oo aada noogu sheekeynaysa horta sheekada iyo waxa ku dhacay nooga sheekeynaysay inanta kale. Marka inaad ruuxanina waa filin laga soo shaqeeyey.